Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, isagoona ka daawadaasan barnaamijyada xiisaha badan ee toddobaadkan, taasi oo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe weliba khilaafaadkii dheerkan dhexeeyay in magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland ee ciidankii dhowaantii dagaalkii Raskamboni ka qabsadeen dib xankanagen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo iyana tallaabo xiriir leh qaadi xiisaha dhexeey dowladda federaalk iyo Jubbaland. Saadiq John oo liin magacaawi xil sare in ka-xigeenka Sanbaloolshe ee hay-adda NISA ee sirdoonka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xamse Barre iyo la sheegay in xilka qaadis laga suubi doono. Daawadayaal, qodobadaas iyo si toos ah ka daawan doonta barnaamijka inta hawada ka jira nila socda. Haddii channelka aan kamid tahayna, subscribe-ta, share-ta, like ka dadaal si indeerno meel sare dhiirigelin ninka nagato. Haddaba aan ka bilaawe ee dalka Kenya ayaa tallaabada qaadi oo xiisaha weli ka dhex taagan dalka Soomaaliya, dowladda federaalk iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, iyo haatan la sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee dagaalkii xooganaay kadhii Arbacadii ee deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dalka Kenya ayaa sidoo kale la waramay in ciidamo badan use ka daadgurayay xadka la wadaagoynta Soomaaliya si oon adkeeyaan xadka lamada dal. Wararka intaasi ayaa sheegayaan in Kenya iyo walacsanta in xaaladda kasii dari doonta maalmaha socdan, maadaama iyo xal rasmi ah linka deerna xiisada ka taagan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa weli ka howlanya dib celinta ciidamada dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka geysadeen deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo markii laka adkaadi dagaalkii indhexeeyay halkaasi ka dhi. Qeybta lamaad ee ciidamada iyo sidoo kale diyaarad la saari magaalada Raskamboni mayna ka degayana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Arrintaas ayaa suubitii dowladda Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, mayna sidoo kale mar kale hasagootiyana qeybtii lamaad ee dhalinyaradii lakaqabadii dagaalkii ka dhihi Raskamboni iyo oo diyaaradana la kaceliyay magaalada Muqdisho iyo lakuyiri war saxaafadeeda ka baxi maamulka Jubbaland. Xildhibaanka Saadiq Cumar Xasan oo liimagacasaw Saadiq John iyo liimagacaawi kaaliyaha amniga ahna taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Saadiq Doon oo horey usahanagadii taliyaha NISA iyo booliska ee gobolka Banaadir iyo may haatan xilka sare liinka magacaaway hay-adda NISA, usoo xilkana ka bedelay Muxidiin Warbac. Wareegtada magacaawista Saadiq John ayaa la waramay in deertay taliska NISA yaa mayna la filayo in faafin rasmi ah hakabaha doonta saacadaha ha socda. Saadiq Doon iyo xukunkii Farmaajo USA xayuubii darajada ciidanka ee yamayna sidoo kale dib lahanka celiyay dhammaan darajooyinkiisa ciidan markii dowladda Xasan Sheekh la wareegtay xilka. Ninkan iyo sanadooyi lahdhaafi ka mid ahaay saraakiisha anka saameynta badan hay-adaha dowladda, mayna sidoo kale haatan bedelay Muxidiin Warbac, isaguna door muhiim ah ka qaadadii shaqada hay-adda NISA. Waa tahay daawadayaal, intaas ka gabagabeeyana barnaamijka iyo warbixinta tooska ninkal daawadaasan telefishinka caalamiga SBTV. Daawadayaal, haddii ninka hirnayna.